Haysiyo Muuse Biixi inay carruurta iyo dumarka intay soo afduubtaan ay yidhaahdaan xusbi baad ku jirtaa, lagu dilo. Dagaalkii dhammaayee dowladda Soomaaliya iyo SNMna wuxuu ka dhacay nin carruurtiisa wataa la joojiyey. Carruur baa tiini, dowlad baa joojisay. Waxaa la yidhi gaariga baarkan galee. Markaasuu waa dumar iyo carruur baan wataa. Markaasaa la yidhi maya, waad baarkan garaynaysaa. Intuu leewar la soo baxay wuu halkaa ka geliyey ninkii yidhi joog dalam. Qorigiina wuu ka dulqaatayoo sidaasuu 30 u mariyey. Maalin walba ina yaroo la xidhayo iyo inan la xidhayo oo xaqdarro lagu xidhayo oo kibir lagu xidhayo baa idinkoo Hargeyse ka buuxa oo laba xiniyood leh ayaa maalin walba dumarkiinni iyo carruurtiinni laydinku duldilayaa. Markaasaa qaranka, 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 qaranka. Ma waxaan u samaysanay dumarka iyo carruurtayada inuu laayo? Waxaad eeganaysaa markaa adigu waa maxay? Ilaa waad igan calaamadaha fadhiyee, waad igan Hargeysa fadhiyee, waad igan ninka sheeganaye, waad igan xoolaa noqdae, waad igan sidii loda un qayilaye. Annagu markaanu qayillo xitaa waxbaan iska celin jirnay. Markaanu qayillo ayaaban ugu waalaynba. Ma inankaa yar baa afduubi kari weydeen oo kelbad intoo xiniyaa kaga qabataan weydeen? Yaa afduubay gabadhan? Yaa afduubay inankan yar? Yaa xidhay ninkan yar? Intoo kaamtuug la tagtaan, kaamtuug sudii kaamtuuga macawiyuu degi jireen miyaa garanadiin? Waa 30 ula tegi jirnay, waxaanu garanba weyne. Maxay se tahay xukuumaddaad eeganayso ee habeen walba TV-ga inan laga waraysanayo, ee inan yar laga waraysanayo xaqdaro lagu xidhay, oo inan yaroo la eryanaya ka soo baxayo, oo inan yaroo la eryan? Waarniyo u cudiyo Wadani toona waxba kaama gelini, u cudiyo Wadani toona melihid adigu ye. Iyagoon jirin baad nin jira ahayd oo ciidagalaa oo Hargeysa leh. U cudoon jirin iyo Faysaloon jirin iyo Ciroon jirin iyo waxanoon jirin iyo Xirsiyoon jirin baad nin ciidagala ahayd oo Hargeysa leh oo nin walba Hargeysa dejiyey oo Muuse Bixi aabihii dejiyey. Sidee baad inanka yar u heli kari weydey? Maxaa idinka siiya dee? Bal waxaa idinka sidaa ii sheega. Caawa idinka la hadlaya. Ma xoolaad tihiin? Ma waxaa noqoteen dameero? Ma waxa rag maynaa noqon miyaa? Miyaanu soo duullaa? Ilaan anagu isma lihin ragga joogaad ka wanaagsantay kana fiicantay oo idinkamana wanaagsanin, aanan fiicnayn, idinkamana aanan wanaagsanin. Nin walba libaax baa dhale. Hargeysa biriishkeedana sameeyey, Hargeysana lahaa, waxna u hiilan jiray. War mahablihiin baa marna buug lagu qorayaa, marna TV soo taagaysa, marna inama yararo carruurunba nayib Hargeysa laga soo afduubay. Maxaa tihiin markaa? Bal kuwiina Garxadka lagu sheegayo maxaa tihiin? Raggaa la hadlayaa, ma naagaa tihiin? Dee iskaga guura magaalada haddaba, intoo gogorada xidhataan magaalada iskaga guura dee. Bal hadda dhegeyso. Yaa qoladiinan Ayuubna iskaga guura ba idinkuna magaalada haddayna waxba iska celinayn ee kolna laydinku sheegayo oo ninkani wax. Bal waxa na soo qaraacayo, na soo qaraacayna naga taga. Bal waxaan iminka waraysanay, bal iminka barnaamij baan idiin soo dhigayaa. Fideogun baan daawaday. Magaalada inaadan iskaga guura haddaydaan rag xiniyala ahayn oo waska celiya aydaan ahayn. War ma ina yaroo 94-kii dhasho Muuse Biixi dhalay ayuunbaad leedahay habeenna rag buu afduubaa, habeenna dumar buu afduubayaa, wixii aabbihii ka hor yimaada wuu afduubayaa. Meeshuma dowladdii Maxamed Siyaad Barraa? Tii Maxamed Siyaad Barraanu ka yeeli weyney, ma Muuse Biixiyo inankiisaad ka yeelaysaa markaa, adigoo laandheera oo Hargeysa leh oo ku saxeexan oo Ingiriiska yaalla oo saantaad Hargeysa ku saxeexday Ingiriiska taallo oo magacaagu Ingiriiska yaallo ayaad caawa i leedahay Hargeysa anoo iska qaylaya ayuu inan yar kolna dhalinyarada afduubaya, kolna ka afduubaya Hargeysa dhexdeeda inan yaroo Muuse Biixi dhalay oo caruura oo 95-kii dhasha. Ma Ilaahay baa idin laayay marka? Ma xoolo Ilaahay baa tiin? Nooc ma inaad noqoteen? Wuxuu yidhi marka hore balaa, marka xigta baraarkiinoo dhashaa 100 la siistaa.
Marka xigta ninkii noo dhashaa loo bahatiriyaa. Haddee marka hore begaal wuxuu yidhi, marka hore belaa laga naxaa, beeshii waa nabad. Marka xigta baraarkii noo dhashaa boqol la siistaa. Marka xigta ninkii noo dhashaa loo bahtiriyaa. Marka xigta bogaa noo dhashiyo baawariyelu. War may raggii joogay warta raaciye. War raggii joogi jiray Labaxoon mir muxuu yidhi? Ina Qalaade, nina Bokor Muuse buu ahaa, iyo nin reer Buraalo la odhan jiray in labadii nina saaxiibka ahaa, Cabdiqaxar, nin reer Buraala iyo nin Abakar Muuse bay haayeen. Roob baa hawd ka daayay iyagoo Hargeysa jooga. Labixoon buu ka hooray, dabeedna gaashaankii buu maray, dabeetana kaamreedlu ku soo waabiyey, dabeetana dhegamaluu jiidha, dabeetana Abakor buu helay, dabeetana bisad buu helay, dabeetana aadan waraabuu ku qabta, dabeetana wuu ka leeliyey, dabeetana shiil caskii buu gaadhay, dabeetana gubatuu dhex maray, dabeetana markaasay hilaaci rabasa maray, markaasuu aarjoog maray. Shabeelle markuu hilaaci maray, iyagoo siinka siinkaha ayaanu maraynay. Markaa siinka siinkaha bareeg, siinka siinku waa halkan yare hudheelada in aftiliye ka dhisdhisteen iminka siinka siinkaa tidhaahdaan. Muxuu yidhi? Buurtay fuureenoo roobkay eegeen, se arkay inuu Labixoon hayo, si wartii ciya inuu hayana arkay, si isgoyskii inuu hayo arkay, markaasuu arkay inuu rabasa hayo, asuu arkay inuu shiis cabsi hayo. Waa laba nin, waa ninkaa reer Buraale iyo ninkaa Abakor Muuse. Cali Qamaam ninkii la odhan jiray iyo ninkii la odhan jiray, aan kuu sheega taariikhdee, iyo ninkii la odhan jiray Ina Qalaade oo nin Abubakar Muuse ahaa, iyo ninkii la odhan jiray Cali Qamaan ee reer Buraale. War buurta ina saar bay yidhahdeen, siinka siinka ina saar, siinka siinkahay fuuleen, roob baa hilaacay halkaa iyo aarjoog buu ka hilaacay. Suu halkaa iyo in dudubcad ay arkeen inuu hayo, say arkeen inay gaashaama hayo. Wuxuu yidhi Qaraduug roob weyn baa ka daayay ina qalaado buu yidhi ninka reer Buraale. Qaraduug roob weyn baa ka daayay ina qalaado, we qaban maayo reeri anoon qaalma ku lahayn, qaraamaad intan dhabi lahaa qaadku haydilo buu yidhi, qaadku haydilo saaxiib. Markaasuu yidhi Qalaadina ku celiyay hadalkii, wuxuu yidhi Qaraduug inaad wallaahi roob weyn baa ka daayay Cali Qamaamo, ninkii reer Buraale ula hadlaya. Qaraduug roob weyn baa ka daayay inan qalaadowe, qaban maayo reerii anoon qaalma ku lahayne, qaraamaad intaan dhami lahayn wallaahi inagu celi buu yidhi, aan ku qaylinay maqsinkii fayfka qaban mayne. Roobkiina way arkeen inuu hilaacay, xarago waxay ka qabaan qaban mayne bay yidhi, haddaanaan qaalmaba ku lahayn dee hawdkii qaalmaba haddaanaan ku lahayn wayna Qalaade iyo Cali Qamaam hadmehe maa dhalan. Raggii sidaa ahaa ee odhan jiray rag, mar baan idhi tabaadada adduun toogo inankaaga, mar baan idhi rag waa istirinayaa tale xumaan guurso, mar baan idhi tamaandhada ka beer taarka dhinacaaga, mar baan idhi tolombeya qabo oo tacabiroo jiido, mar baan idhi tolkaa nimankada laystixgelin waabiyey. Waaba laystixgelin waayey sooma? Qarankii dhammaaba la tixgelin waayey sooma? Maatidii iyo carruurtii baa la tixgelin waayey sooma? Habeenna nin baa Niib Hargeysa laga soo aftuubaya, habeenna nin baa Idaacadda laga soo aftuubaya, habeen ansumaad leedahay ina yaro makaahilaa la sitaa, mid Ismaaciil yaro taageeray baa la sitaa, mid waxaa la sitaa in garabka haweenkaa la sitaa, inan baa la sitaa, markaasaa la dilayaa, markaasaa la odhanayaa ka bax wadani, saa la odhanayaa qolo maatay, say markay tiraa Garxajis la aftuubayaaba. Bal ka warran adigu, ma taasaynu markaa ku wada joognayn dee wada dhalasho ku nahaynaan iskaga guura dee Hargeysa. Raggan la hadlayo caawa idinkaan idinla hadlayaa, cid kale la hadli maayo. Magaca buu ka helay Ciidagale meeluu joogaba mariyay anay ii ekayd maalintii hore maa kaga dhigtaan inanka yar, maa soo aftuubataan, maa dabeetana la tagtaan Aarjoog iyo Shabeelle dhexdiisa, maa kaamtuugta sokaba la tagtaan, maa sudaba la tagtaan halkii macawiyaha inankaa yare Muuse Biixi uu dhalay. Deetana maa labada xiniintood kabad kaga qabatan tiraa waliyaha afduubay carruurtan yaa afduuba, ciidankan aad haysataa waa iyo fataaliinta Garxajis ee kula shaqaysan noo sheeg, fataaliinta Garxajis ee kula shaqaysan noo sheeg ee daantan usoo dirato. Intaa maa tirahdaan afar inanoo Ilaahay garanaya iska weynay. War ma laba Abakor Muusa oo Cabdijaraxoo kalaa ama Jiimisoo kalaa?
Ama Faragodoo kalaa? War ma laba oo fureen oo kaleba iska weydiin? War ma laba Cabdi Xaashi oo kalea iska weydiin? War ma Waxartii oo kalea iska weydiin? Ma Cali Bastoon oo kalea iska weydiin? Masaajinka iyo Cabdillahi Xere iska weydiin? War Maxaax iyo Xoosh baa iska weydiin? War ma Qalinle iyo baa iska weydeen? Ilaahay baan kugu dhaariyay Yaamare. War ma odaygii Bahadiilo iyo Baaldi Cumar Badoon oo kale iska weydiin? War ma Haybad Dabarlabood iyo Cali Sumadlaawa iska weydiin? War ma Candhalaab iyo Indalab Culay baa iska weydiin? War ma raggii war miyaanu raggii idin dhalin? Wixiinan meesha jooga TikTok iyo Facebookaba ka buuxa ee na sheergareeya uun na sheergarayn. Ilaahay baa na sheergareeya annaga. Keed noo sheergaraynaysaa haddaanad waxbaba iska celinayn? Waryuu ahaa ninkii biriishka kuu sameeyey uu ina kayra kuu soo marayo? War miyaanu ahayn Caddo Gude awowgii? War miyaanu ahayn suldaankii? War miyaanu ahayn Meegaagalka Dheere? War miyaanu ahayn ninkii la odhan jiray in Khaliif ee guuyoobe? Minaan afartaan nin saxeexin biriishka in la sameeyo dadka lugeeyaba meesha. War ma maantaad leedahay adigoo Hargeysa fadhiya ayaa inankayga yarun guriga lagala soo baxaya sumay inama yaroo ciidan uu Muuse wato? War miyaad qaban kari laday mid ka mid ah ood la tegi kari laday sudda oo afduubi kari ladiin ood odhan kari laday bal fataalinta daanta ku jirta noo sheeg? Inta fataalinta daanteeda kaala socotaa sheegumaad odhanaysaa, dilina maysid ayaad afduuban kari lada adigoo bayuur Hargeysa ah. Maad kaga dhigtid, maad kaga dhigtid? Rag baa yidhi riddada Ciidagele ruuxna dili mayso. Rag baa yidhi sidii loo raqraqay raacda kuma laabnaa. Rag baa yidhi in carudada habeedale sawkan Ciidagala dhaafay. Inaad ilmaad intaa kaga dhigtid, maad kaga dhigtid ba yaa gabaygii Cabdigaahir intood soo qaadato in tolkaa nimanka laa. Mar baan idhi tolkaa nimanka laa laistixgelin waa soo nimanka tol maaha, soo waxeerin maysid. Haddaba anagu cid ma naqaano oo geeli Ciidagale maaha, Wadanina geeli Ciidagale maaha, iyo geeli Habar Yoonistoona iyo geeli Habar Jeclatoona iyo geeli Habar Waltoone. Inan ka yaree Hargeysa idinkoo ku nool, dumarkiinna iyo carruurtiinna iyo maatidiinna habeenba mid afduubaya odhanaya Facebookaad wax ku soo qortay. Inadeenow, ma waxaa kaga dhigi kari weydeen intoo israacdaan afar Ilaahay garanaya, labana ha dhintaan, labana waxadda waxa laayaan dee hadday doonayaan. I don't care, yes. Iyagay u taal. Operation ragun baa fulin jiray, doqonoo dhammi ma fuliso. Afar xiniye leh oo guba oo nasaba baa gaadhi intay kaxaystaan baadi gooba yarka. Miyaad baadi koobi kari weyday? Ilaa Hargeysa waad garanaysaa, Ingiriiskii baa inaga saari waayey. Hargeysa waad garanaysaa oo Ingiriiskii baa inaga saari waayey, waad garanaysaa inaad eere ya anagu maalintan cadhoonnay waa nagii jiibadaba ku dhufanay saldhige. Adigu miyaad cadhoon karaynoo intood baaskoolad qaadato aanad inan ka yaroo meel ka afuraya macaal saambuusihiisa toogan karayn? Abal istaag, waxaagan makaahilkana looga taaglayay carruurtooda, Habar Jeclana looga taaglayay inamadooda, annagana carruurteeda looga taaglayay. Inankaageer muxuu ahay soo baxay dirayska iyo xidigaha loo xidha. Intaa miyaad odhan karay? Inankaaga yare carruurta Ayuub odhanaya waxbuu soo qoray, nin yaroo dhalinyaro Ayuubaa lagu xidhayaa. Muuse Bixi baad wax ka sheegta ayuu ku xidhayaa. Facebookaad ayuu wax ku xidhayaa. Ma garanaysaa hadda? Hadda ma garanaysaa adeer? Haddaanad intaa qaban karayn dee Hargeysaba iskaga gur. Ilaa aabbaha ilaan Ingiriisku, aabbaha ilaan Ingiriisku kamuu baqan jirin, Maxamed Siyaad Barrena kamay baqan jirin, Mamaydha Caydiid baa ka baqan jiray. Maalin walba aday kugu tahay nusqaan bay adiga kugu tahay, adoo qayilaya oo toqoniin bay kugu tahay. Markaa wuxuu yidhi Ilaah baa dabkiin iyo nasaqay danabadiinnii. Ma Ilaahay baa dabkiin iyo nasaqay danabadiinnii? Inaade miyaa raggii ragga ahaa idin dhalin ee dooda lahaa, ee deeqda lahaa, ee diriirta lahaa, ee gacanta fududaa, ee dooda lahaa, ee wax iska celin jiray, ee hiilka lahaa, ee hadalka lahaa, ee hamugta lahaa, ee dhaxdhaxda lahaa, ee cidagala widha ahaa? Waa markii labaad. Maxaan inaadan idinku sameeyaa markaa? Inamadiinni baa argagixis ku xidhan.
Dhallinyaradiinnii baa argagixiso ku xidhan oo inanka aan ku sheego wasiirka arrimaha gudihii waa argagixiso. Saddex nin oo ciidagalaab oo haystaa iyo nin Habar Yoonis, saddex nin oo ciidagalaab, Bushaar oo Cabdi Barya iyo nin reer Buraala iyo nin reer Xaamud iyo nin Muuse Ismaaciila iyo nin Muuse Cabdallah. Shantaasi argagixiso loo haystaa. Hargeysana way dhex marayeen. Markaa dowladda gebigeedu ma idinka idinka shaqaysaa? Dowladda gebigeedu ma idinka idin jeedaa? Dowladda gebigeedu maxaa u samaysateen markaa? Bal ii sheegatee, ila raggii gooyey baaba haydeen. Burcada la sheegayey, Burcada waan joognayey, raggii gooyey baaba haydeene, raggii dalkana usoo dhintaday. Maxaad tay markaa adigu? Sidee tay markaa adigu? Dee carruurtaadii argagixisaa loo haystaa, jeelka ku xidhayi. Inan yaroo in 95-kii dhashay oo carruuroo dhergay oo xidiga lagu xidhay iyo aabihii baa isgarab rooraya, gab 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 gab. Afar fataaloon buu samaystay daantiina. Afartii fataal baa adigoo fadhiya kusoo maad afarta fataal midun dishid. Cidbaba ma kuma weydiiseyni, cidiba kumay weydiiseyni. Miyaa seexateenoo waa soo toosisaan oo waar idin sugaa intay soo toosisaan? Ma irbad baa laydinku mudayo hooyadiin baa goblantay? Ma gurigiinaa baayo cawadiinaa dhacday? Miyaa calaamaysateen oo waa hoogteen? Ma dabkiinnii baa Ilaahay nasaqay iyo danabadiinnii? Maxaa idinku dhacay? Wuxuu warkan isagoo duuban dafi soo yidhi ee TV-gaan arkaba taagan. Waaba tii kale. Warkan isagoo duuban daf isoo yidhi ee TV-ga walba taagan. Hadee waaba tii kale, dee waaba tii kale, waa tu kaloo inaan garanay. Waa afxabash bay qoraysaa miyaa? Madhinow durunow danaano cidagale, madhinow durunow danaano, madhinow durunow danaano. Bariishagade maxay qoraysaa? Ma af Carabi? Kaana khuruufan yaakulu albursiima fara'an diiban yay aatiyan. Cidagala wedh hamug ashad fanash baaba khalaas dhaydh abad weel baatiin dhammaantiin. War waxaanu idin nidhi oonu idin soo faraynaa oonu idin leenahay, adduunyada magac baa ka hadha iyo karaamo, adduunyada sharaf iyo karaamiyo cisi baa halka lagu soo gaarsiiyey. Aad iska joogtiyo Hargeysadaas ka dhex marayso, rag baa u daatay oo u dhintay, rag baa Ingiriis ka diiday, rag baa biriish ka daragtay sameeyey, rag baa saan ugu saxeexay nin Ingiriis oo cad. Saadna leeda inan yaroo Muuse Biixi dhalay yaa ayaa hadduu dhacayo daantooda dee ha dhaco. Hadduu Maxamed Xasan Dalab dhacayo dee dhacayi ha dhaca dee. Haddii iska dhicin waayo dee waa yeelkad marmuu Nuux Ismaaciilkana dhaco. Adiga maxaa kuu keenay? Maxaa adiga kuu keenay? Waa maxay dee? Soo qabso, intood soo qabsato kaamtuulagtoo 15 ku dhufaba yuu ka wanaagsan yahay shoodhamayda Caydiidii aynu magta ka qaadnay reer Samatar. Kama wanaagsana, kama wanaagsana. Wuxuu dhagjir buu ka wanaagsan yahay kula tahay, uu ka geedsan yahay bay kula tahay. War ka gelgisha oo bal waan idin eegayaaye. Mee danabtii Yoonisti meeday? War danabtii Bahdeela meeday? War danabtii Bahadhamal meeday? War danabtii Abubakar Muuse meeday? War danabtii Xasan Aadan meeday? War danabtii rijaaliinta aha maye? War raggii aan ku diirsan jiray maye? War raggaan odhan jiray war danabtii meeday reer Buraale? War danabtii, war sida inamadiinii baa argixisa loo haystaaye. War maynu iska dayno Maxamed Siyaad Barre hadduu ina xidhxidhayo? Adna waxaad leedahay inan yaroo 95-kii dhashay ayaad leedahay waxbuu afduubaya, haa, carruur buu afduubaya. Mid baa Facebook wax ku soo qoray reer Buraala, mid Ugaar Cumara wax ku soo qoray, mid Isxaaqaba wax ku soo qoray. Dabeetana waa la xidhxidhayaa, dabeetana waanu daawanaynaa. Qaar Habar Jeclabaa gaadhi lagu dul jaray, mid yaroo Makaahila baa lasoo qabtay, mid gurigii baay meeday. Danabtii miyaan Cabdi Jirax adeer ku ahayn, oon Ujiimis adeer ku ahayn, oon Qutub adeer ku ahayn, oon Dhadon adeer ku ahayn? Waryaa, miyaanu ashaadinin Muuse habeenkan ku weerarnay barta maxkamadaha waar? Ee caymad ku dhacday oo reer Gebdoona oo boqolladood ahaa, boqollo la deed ahaa, boqollo la dirir ahaa. Nafta goormaad jeclaata? Maxay tahay naftu? Gobonnimo dee ku dhimay, gunimaha ku dhiman. Gobonnimaa lagu dhintaaye, gunimaha ku dhiman. Irsiqa si xun looma daydayo, gobonnimaa lagu daydayaa. Magacana si xun looma daydayo, gobonnimaa lagu daydayaa. Siday markaa ku dhacdaa adigoo Hargeysa ku nool oo Hargeysa ku nool in maalin walba inankaaga ilaa iskuulka Facebooka wax ku qoray xorriyad lagu diidaa, xorriyad lagu diidaa? Wallahi Hargeysa iskaga guur baa ku leeyahay. Bal nin baan waraysanaya isu dhammaantiin iskaga wada guura.
Waan baxay. Maalin walba waa sidaa, maalin walba waa inan yaroo la aftuubay, inan la aftuubay, inamo gaadhi lagu jaray, oday la boobay, oday la dhacay. Dee iskaga guura haddaba raggiinii Ayuub ee dooda lahaa ee deeqda lahaa ee dirirta magaalada iskaga guura. Haddaynaan iska celin karin Maxamed Siyaad Barre weyn iska celinay, haddaynaan Muusiyo inankiisa iska celinahayn, gebigiinu dee magaalada iskaga guura. Wixiini deganaayo iskaga guura inaad ama Garxajis ahaw ama Ayuub ahaw ama Arab ahaw, iskaga guura dee. Ilan waa ceeb inaadeer maalin walba inan yaroo TV soo taagayo leh waa la eftuba, waa lay dilay, waxa laygu yidhi maxaad Facebooka waxaan ugu soo qortay. Haa, bal ka waran. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Liibaan Ibraahim.
Baasha Cabdi Kabalo, inaad nin Ayuuba baa tahay oo aan garanayo oo raggii mujaahidiintiiya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. May maqlaysaa?
Waa kaa qaaday walaal, waqti wacan baan kugu aqlay, ma wanaagsantay? Ramadaan kariim.
Aad iyo aad. Inaadeer dadkii iyo ummadii Hargeysa joogtay waxaa haysata dhibaato aad u weyn oo ayna dareemaynba, oo aad mooddo dadkii in irbad lagu muday. Inan yar baa Facebooka wax ku soo qoraya, waa la afduubaya. Inan baa Facebooka wax ku soo qoraysaa, waa la qaadanaya. Daan walba wuxuu ka samaystay fataaliin u shaqaysa. Maxaa dadkii aad gaadhsiinaysa? War fataaliintiina marka hore laaya intaan isagaba gaadhin fataaliintiina.
Marka hore waan ku salaamayaa Liibaan Ibraahim Yarow, adigii dhegeystayaashaba. Waxaan rajeynaya Ilaahay subxaanahu watacaala, horta halkan taxsi waxaan ka diraya Ilaahay subxaanahu watacaala inuu naxariisto. Maalin wanaagsan buu dhigtay xeday Ismaaciil Hurre Buubaa.
Aad iyo aad.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay jannatulmaawa ama jannatulfardowsa xeda ama jannatulculya inuu Ilaahay geeyo. Brosoforkii nin weyne culus buu ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo.
Bal aamiin soo qora, aamiin soo qora. Caradii baa barilaabay anugu. Aamiin soo qora bal caradii
Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, nin culus culus buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannooyinkiisa ku casuumo bil wanaagsan, welibana 15-kii intii ugu dambeysay buu dhintay, dembi dhaafka lahayd. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannatulmaawa ama jannatulfirdowsa geeyo, samriya iimaano uu ka siiyo dhammaan faamligii uu ka dhintay ilmo Buubaa iyo dhammaan beelweynta Ciidagale ama Garxajis iyo dhammaan reer Somaliland iyo reer Hargeysa iyo reer Sheekh Saxaabba.
Aamiin inaad Qabriga
Ilaahay samriya iimaan inaadan Ilaahay samriya iimaan haynaga siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana xeday dembiyadiisa ha dhaafo. Intaa kadib baabow, waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa guduna imaad goyseen barkii ku jira. Markay sidaa tahay waxa weeye horta niyo annaga haddaan beesha reer Xaaji Ayuub nahay, ina bixiina kiisa annaga waxba Allah wax naga dhexeeya ma jiro, laakiin dulmigaan doonaya inaan aad tusan aan dul istaago. Anigu lambarka weyn baanu haysanaa. Inan yar oo 1993 ama 94 kii dhashay aanu haysanaa horta ma jiro, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa waxa weeye ina bixi markaad inankiisa aragtay isaga wey maaha ina bixida, ina keer maaha, ina keer maaha, waa lambarka weyn baynu dul istaagaynaa.
Aad iyo aad.
Ina keer ee Jigjigeer iyo intan ku meeraysanaya Ciidagale iyo Ayuub iyo Sacad Musiya xeday Arab ma doonayna inagu baabow.
Ku soco.
Halkay salaada ku xirmi laadahaynu doonaynaa inaynu dul istaagno lambarada waaweyn, inaynu boolasha u siibnaynu doonaynaa inaadeer anagoo carabkana kama dhowrana ina bixi laftigiisanu doonayna ee tusad inaynu dul istaagno. Markay sidaa tahay waxa weeye ina kan yar ee hablaha xeday Somaliland ama hablaha Ciidagale ama hablaha Garxajis ama xeday mataqaantaay hablaha Sacad Musaba ee 24-ka saacadood laga qayliya laleeyahay xeday halkan buu geey iyo halkan buu, yacni waxa weye sidii siyaasiyiinta inta loo aftubo ama qof dil galay qofkii dumarka heeda cawrad ahayd ayaa biyo xalayna xaraaraa daawan barnaamij baa daawanaya ilataas siidaysay. Markay sidaa tahay baabow, maantoo kaleeta maaha sheekadani, in badan bay soo socotay, 5-tii sane ugu dambaysayba inankani wuu soo socday.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Xaggee buu ku noolaan karaa inankaa yar? Bal waxaasoo godoba buu galee, bal hadda ummadda u sheeg hal ku noolaan karo.
Xalay conference call baan wada galnay niman Isaaq laydhaayo ugu badan yahay niman ninkan iyo abtiga weliba Sacad Muuse gaar ahaan. Jigjigeer conference call baan ka galay xalay tole. Been kuu sheegi maayo. Fatacaala Allahu lmaliku lxaq laa ilaaha ilaa huwa rabu lcarshi alkariim, waa aayadaha suurat lmuuminiin ugu dambeeya haddaad imaan leedahay.
Miyaa taqaan ukaadi? Miyaa taqaanay Siiraanye carruurtiisa? Anigu ma aqaana, miyaa taqaanaa?
Maya, ma aqaaninaade.
Daahir Riyaale carruurtiisa miyaa taqaanay?
Maya, mid baan 26-ka Jun secondary schoolkaan isku xeday isku labadeeda galaas isku dhigsaneen. Markuu Daahir Yaala madaxweyne noqdayna waa kii markii dambe iska tegeyna kaayo dhibaato weligii ma alleena isku galaas dhinac labadeeda galaas bay isku dhigsanaa.
Bal haddaba inanka yare ka waran, inanka yare afartii Isaaq kolba daanta Ayuubka iyo daanta Habarawasha iyo daanta Garxajka iyo daanta Arabka ka soo afduubaya, inama yarra wax ku qoray, bal ka waran.
Ku noolaanaya.
Inaadeer, waxa weeye waa hadalka, waxa weeye halkiisaa lagu tagaa, biyo meel godano iskugu yimaadana. Waxa weeye ina ka yar horta waa ina yar, waa 1993 iyo 94. Waxa weeye Soomaalida waxay tidhahda gudunay maad goysane barkay baa kugu jira. Waar waxaani ina kan yara ina bixiya afarta yar yar ciyaalkaa haysta maahe, waa lambarka weyn ciidageliya Habar Yoonisow, haynu dul istaagno.
Ku soco.
Oo mataqaantay hablahan biramigedeeda ee reer Sheekh Saxaaqe maalin kasta ciidagala leh ee Habar Yoonis leh ee shaabada lagu dhufanayo ee 24-ka hablood inta la xidhay la geysanayo waj baashii xeday jeelasha Gabileya. Waxaynu ka hadalno una Maxamed Siyaad Barre geysana, Daaroodna una geysana, annaga runta kuu sheegi.
Ku soco.
Waxa weeye hadal waa soo dhammaaday. Ilmaad reer waxa weeye alamtaray soo dhaaftay, waa la kala xishoon waay, Isaaq waa la kala tegay ina bixin. Laakiin maanta waxaan u sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi been kuu sheegi maayo, godobtad reer Sheekh Isxaaq ku istaadhay, reerahaad kala kicisay, extreamka iyo shaabadda aad ku wada dhufatay, hablaha xaqanaase hablahaagoo kale ee maalin kasta ina kaaga yar iyo 10 la midu doonaya inuu mu'amarad iyo reeb uu ku sameeyo. Muuse waxaasi way qorayn, been kuu sheegi maayo. Anuu ninkaas suufigan cid alla cidaan u joojiyana ma jiro. Wallaahi baan ku dhaartay ee tusan way qabantay. Adiga kow inankaagu way qoray, afarta inankaaga la socda way qorayn. Assassination wax lagu dilayaa ma jirto, been kuu sheegi maayo. Waxa weeye Muuse waxa weeye fidmadoo dhan isagaa kiciyey. Yani guriga baynu la yaabi markuu lahaa shanta xeday 700 xeday kun ee qof Ciise ayuu madaxa isku wala gelin doonaa. Waxa weeye niyadu xeday nimanka xajiska la baa sheegaya 5 sannadood baa halkan ilaa 94-ki ilaa 92-ki ilaa 93-ki ilaa dagaalkii Habraabarta ilaa xeday dagaalkii Maryaaloolkii xeday Garxajis lagu qaaday, ilaa ninkii ugu horreeye ka hadlay yidhi waa ciidagelya Habar Yoonis dagaalkii lagu qaaday maxalaal baa mise xaaraan, ninkii ugu horreeye ka hadlay horta aniga kow baaba. Waxa weeye wixii jiraan maantana dul istaagaynaa. Waxa weeye ninka Muuse Biixi Cabdi la idhaa iminka waad ogeedo xeday waa laga qalday inuu hablaha Garxajis ama ciidagale uu ku sameeyo inankiisa yerino uu ku daawadana garkuma laha, wuu qaldan yahay Muuse inankiisuba gari Ilaahay bay taqaan tahay, laakiin anuu
Maxaad leedahay? Wax iska celiyo, wax iska celiyo, habliina u aara ku dhadee ilaa nin tolobaato isreer Sheekh Isxaaqe.
Wallaahi intay iska celiyaan maaha inay u aaraano. Waxaa la yidhi qaniyo qaniya kaa fujisa. Waxa weeye ta kale hablahan ciidagale ee maalin kasta cabanaya ee 24-ka saacadood orada hablaha Ayuubkaa u tago. Ilaaha Nabi Maxamed wejigiisa karaamiyaa ku dhaartay, faras magaalaha Hargeysa qorta saan uga jarayna Ilaahaygoogii ilaahan been ku sheegay. Waar ciidagala waxaan de waa gunnimo, anaa runta inii sheegay. Markay sidaa tahay waxa weeye inankan yar waa laga fadhiisan waaye, waa isaga iyo aabihiiba way qorayno. Wallaahi ina bixi iminka wuxuu doonaya beesha reer Xaaji Ayuub la idhaa. Waadigii maqlay salaadiintii maalintii dhawada uu diray uu yidhi waaryaadayna ah Ayuub ha laygu yeedho dagaalka ah Laascaanood iyo Dhulbaantiyo Daarood. Dee maanta sanadka malaha Ayuub buu ku dulxumaaday, wuxuu yidhi Ayuub baa jibin karaa. Waa adiga arkay inankii Afrika xeday safka hore jooga, waa adiga arkay intaasoo dhalinyara safka hore joogto Ayuub oo ciidanka militariga ku jira, dadku ma wax la qabnaa. Waxaan kuu sheegayaa niyahow, Muuse Biixi Cabdi wuxuu yidhi rag dhalinyara 200 oo nin oo Ayuuba xiniyuhu intaa leegii hala ii keeno. Waxa weeye Muuse Bixi nacas maaha, waa garanayaa beesha reer Xaaji Ayuub laydhaa. Runtaa kuu sheegaya, ilaa afraad meel bay ka wada duulaan. Been ku sheegay horta ida hadal mujaahidiintaa waktigaa ku jiray afraad ee SNM tahaa ee Maxamed Cali Kaarte Ayuub ahaa ee Abiib Dhagax lahaa ee gacan lahaa ee Afrikadan iminka ina ka yare uu ka yaabay ee ummadii Daaroodoo dhanbe ku 10-ka milyan dollar dul dhigeen. Aabihii mujaahid buu ahaayo, gaxa waxaa la odhan jiray Gaagaale, adeerkii waxaa la odhan jiray Gaara Bildaan baa la odhan jiray. Niman reer Samatara dilay 1999 oo wallaahi ah oo aanaa lagu dilo. Markay sidaa tahay baabow, waxa weeye Muuse inay rag sarkaan baa wanaagsan. Reer Sheekh Isxaaqna isagaa heerkaa kala geeyey. Ayuub hore Somaliland u soo.